Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida lagu ilaaliyo isha caafimaadkeeda baradho macaanta aynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Baradho macaanta waxay ka qayb qaadataa caafimaadka indhaheenna oo doorka ugu sarreeya ama heerka ugu sarreeya ayay gaadhsiisaa. Waa marka aanan laakiin isha ku samaynin wax damage garaynaya ama wax dhibaato u geysanaya ayaa caafimaadka isha ku ilaalisaa. Laakiin ishii haddii aad dhalo ku daawato, mobil ku daawato, kombyuutar ku daawato, habeenkii meel madow aad iftiin ku daawato, ishaadii aad daryeeli weydo, nafaqadaadii ay baabaado, waxaa haddaad isha ku samayso dee adigaa markaa isdhibaataynaya. Weliba xilliyada dambe arrimaha social mediaha ka socda ee daawashada faraha badan ee qofku iskarowgaraynaya maanta oo dhan inuu clipyo iyo fiidiyowyo ciiddaa ka fara badan uu daawado waa khatarta ugu weyn.